Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Gudoomiyaha golaha wakiilada, labada guddoomiye ku-xigeen, golaha wakiilada, marti sharafta ay ugu horeeyaan murashaxiinta madaxweyneyaasha, madaxweyne ku-xigeenada, isimada, warbaahinta, saraakiisha ciidanka, haweenka, warbaahinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ah murashax Maxamuud Axmed Xasan Dhegaweyne, ku dhashay degmada Laascaanood 1962-kii, ku barbaaray ama dugsiga hoose dhexe ku qaatay degmada Taleex, dugsiga sare kaga baxay instituutka Burco, jaamacaddii ummadda Soomaaliya ka baxay 83-kii, ka soo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada, macallinka ahaa dugsiyada sare iyo dugsiyada farsamooyinka, ka shaqeeyey wasaaradda warshadaha ee Soomaaliya, kadib ka qaxay 91-kii dalka Soomaaliya, tegey Imaaraadka Carabta, ka soo shaqeeyey shirkadda batroolka ee Abu Dhabi National Oil Company muddo 30 sannadood ku dhow. Intaa deganaa Imaaraadka iyo dalka, wax ka qabtay arrimaha bulshada ee deegaanada SSC iyo Puntland, iskuullo badan ka furay degmooyin ka mida degmooyinka dalka, qaar ka dhisay. Waayo aragnimada intaa la eg leh, waxaan maanta halkan u imi inaan waayo aragnimadeyda uga faa'iideeyo dadka reer Puntland iyo SSC labadaba, iyagoo awalna ahaa hal maamul, maantana ah laba maamul oo midiku meel gaadh yahay, laakiin aynu u baahan nahay inaynu dhisno maamulka. Arrimaha ugu horreeya ee aan rabno inaynu wax ka qabanno, qof keliya wax ma qaban karo, laakiin baarlamaanka, dowladda cusub ee dhalanaysa, dadweynaha, waxaa weeye difaaca iyo midnimada labadaa maamul. Marka badbaadinta Puntland oo gashay khalkhal dastuuri ah kadib markii ay SSC maamulka samaysatay oo aan la marin ilaa iminka sidii laba maamul loo dhisi lahaa, waxaynu rabnaa inaynu badbaadinno Puntland, dhisno SSC Khaatumo, difaacno labada maamulba oo haddeer adduunyada ay ka soo socoto khataro fara badan. Geeska Afrika haddeer muddadii 33-ka sannadood ahaa isku mar baa waxaa dhacay dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, waxay kala dambeeyeen muddo 4 bilood ah. Taasi waxay keentay khalkhal iyo nabadgelyo darro siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhacday geeska Afrika. Ilaa maalmaha way socotay nabadgelyo darradaasi. Maanta waxaad mooddaa in misna ay dib u bilaabantay nabadgelyo darradii oo aad ogeydeen shirkii Jabuuti ka dhacay, kadibna Addis Ababa u gudbay, lagu bixiyey dekado ka mida dekadaha Soomaaliya, lagu beddeshay in lagu dhiso ciidamada Somaliland. Arrimahaasoo dhani waxay khatar ku yihiin deegaanada aynu ka soo jeedno. Haddii aynaan kaga bixin midnimo iyo iskaashi, waxaad mooddaa inay adkaanayso. Anigu markaa anigoo uga faa'iideynaya dadka waayo aragnimadayda, waxaan rabaa in la badbaadiyo Puntland iyadoo ay jirto nabadgelyo darro fara badani, in arrimaha layska kaashado, aan hormuud ka noqdo dadka wax ka qabanaya nabadaynta Puntland, isla markaana u gogol xaadhaya SSC oo la dhisay Khaatumo 6dii Februari. Aynu taageerno go'aankii masiiriga ahaa ay gaadheen maamulkaasi, aynu taageerno maamulkii ay dhisteen Ogos 1deedii, aynu taageerno, difaacno xuduudaha SSC iyo Mudug Puntland labadaba oo ay cadow fara badan hareeraha ka xigaan, oo ay ka mid tahay argagixisada ku jirta buuraha Galgala iyo Calmiskeed. Arrimahaasoo dhan waxaynu ka baahan yihiin intaynu innaku isku jeedi lahayn inaynu iyaga ku jeedno oo ka qabanno midnimo nabadaynta dhulkaas iyo difaaceenna. Haddii aan midnimo iyo la helin nabadgelyo, horumarka ay sheegeen madaxweynayaashu ay leeyihiin waannu qabanaynaa lama qaban karo. Horumar waxaa ugu horreeya nabadgelyo.
Waxaa ugu horreeya in qof kasta oo Puntland uu ku noolaado nabadgelyo. Anigu waxaan rabaa inaan arrintaa hormuud ka noqdo oo nabadaynta Puntland gudaheeda iyo difaaceedaba aynu qayb ka qaadanno. Aniga oo ka mid ah golaha wakiilada ee haddeer hor fadhiya, waxaan rabaa inaan isu sharaxo madaxweyne ku-xigeen. Golaha wakiiladana waxaan ka codsanayaa inay igu taageeraan, maadaama aan iyaka ka mid ahaa, inay booskaa igu taageeraan oo aan noqdo iyaka xubin ka mida oo u fadhida madaxtooyada. Halkaasaannu ka wada shaqayn doonno insha Allah, si dhowna aanu la shaqayn doono golaha baarlamaanka iyo golaha dowladda labadaba. Inkastaan bannaynayo xubinnimada golaha wakiilada, haddana waxaa weeye niman aanu haddeer muddo dee kooban wada joognay, wada shaqaynaynay, haddeerna aanu ku tala jirno inaannu dooranno madaxweynaha iyo ku-xigeennada sida aanu u doorannay guddoonka golaha wakiiladoo kale. Waxaan rabaa oo aan dhaafay inaan u hambaliyeeyo golaha wakiilada ee soo baxay 1dii bisha, inkastoo ahayd inay 31kii soo baxaan lagu dhawaaqo, haddana xoogaa saacada ay dib inoo ka dhacdo 1dii bisha January lagu dhawaaqay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoonka cusub oo aanu doorannay 4tii bisha. Intaas ayaan ku soo koobaya anigu khudbaddayda. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa golaha wakiilada inay codkooda igu taageeraan, siiyaan, aan u noqdo madaxweyne ku-xigeenka golaha wakiilada ka socda. Waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.